Waxaan rabaa inaan su'aalo wasiiradda haweenka su'aal ku tiirsan tii uu weydiiyey Xildhibaan Casayr. Ma jirtaa, mudane wasiir, waraaq ay ku soo qortay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ku saabsan digreetada aad ku beddeshay xisaabiyaha ka hadlaysa oo ku burinaysa waraaqdii aad ku beddeshay xisaabiyaha wasaaraddaada, taasoo kuu sheegaysa inay ahayd sharci darro inaad beddesho maadaama ay taalla digreeto madaxweyne oo ku taariikhaysnay 9-kii bisha lixaad 2024? Sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoys Arrimaha Bulshadu ay iyadoo waraaq soo saartay digreeto waafaqsantaa madaxweynaha oo 10-kii bishii lixaad 2024 oo odhanaysa lama bedeli karo shaqaale, lama qori karo, layskumana bedeli karo, ay kuu soo qortay oo ka burinayso waraaqda aad ku beddeshay xisaabiyaha, ma jirtaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, mudane wasiir, waxaad sheegtay inaad dhinac martay digreetadii madaxweynaha uu qoray, isla markaana adigu jeebkaaga sharciga aad kala soo baxday, aad leedahay maadaama wasaaradda maamulo aanay qoraalka madaxweynahana ku qornay sidaas, anaa dejistay inaan isku bedbedelo oo aan samaysta sharci. Yaa xaggaad ka keentay inaad isku bedbedesho? Maxaa soo cuskatay dariiqa aad u martay adigu inaad ku tagarfurto awoodda aada hayso?
Anigu waxaan qabaa horta maanta hadduu baarlamaanka saan ka qorxoonaan lahaa, wasaaraddana waa ka qorxoonaan lahayd. Baarlamaanka ugu horreeyey oo Puntland waxaa ku jiray shan gabdhood, wuxuuna ahaa xeer oo gentleman agreement loo yaqaanay. Baarlamaankii ku xigay oo 2005-tii bilaabanayay, aniga waxaan xorriyad guud ka ahaa guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Hal gobol maahan, afartii gobol oo kale way keeneen. Baarlamaankaasina afar gabdhood bay ku lahaayeen. Ani horta Muno waxaan ku faraxsanahay ereyga tiri gobolka Mudug ee ka soo jeedo baarlamaan uusan gabar keenin waxaa jira hal jeer. Awal gobollada waxay ahaayeen shan, shanta gobol way keeni jireen. Hadda gobolladii waa sagaal, hal gabar baaba ka keentayba. Marka baarlamaanka hadduu maanta sagaal gabdhood fadhin lahaayeen, baarlamaankana saan waa ka qorxoonaan lahaa, wasaaradda inaan la xisaabtanana saan waa ka qorxoonaan lahayd. Marka guddoomiye, aniga waxaan rabaa inaan golaha weydiiyo, horta annaga ma dib ma u fiirinay gabdhaha meeshay jiraan? Waa mahadsanta.
Anigoo oo tixi raacaya labadii xildhibaan oo iga horreeyey, oo Xildhibaan Mukhtaar iyo Xildhibaan Casayr Guraase, Ibraahim Guraase, halkan waxaan ku hayaa warqad wasiiraddu markay shaqada timi warqaddii ugu horreeyey oo qodho oo ay u qodhay xisaabiyaha guud oo ay leedahay akoonnada oo dhan aniga hala igu soo wareejiyo. Waa evidence cad oo iyadu ku saxiixan tahay, tiimbarihii wasaaradduna ku yaallo. Arrintaas sidaynu ognahay, wasiirku xaq uma lahaa inuu akoon faragashado ama saxiix uu runtii sameeyo. Taasi waxay markhaati madoonto u tahay inay agaasimihii guud shaqada ka joojisay, haddana xisaabiyihii shaqada ka joojisay, haddana ay wasaaraddii ka dhigatay meel iyada gacanteeda ku jirta. Weliba waxay qirtay warqaddii madaxweynuhu qoray in ay baal martay. Iyadaa wasiiraddu afkeeda ka qirtay, waxay tidhi aayad ma aha, waa laga ilaaway. Haddii laga ilaaway, waxay idin la taliso madaxweynuhu inuu ku soo daro, laakiin meelna kama soo gasho inay sharcigaa buriso. Waxaa la sheegay 23 shaqaalaha oo volunteer ina cayrisay. Waxaa la sheegay inay taasoo shaqo bahalka isku bahalkaysay. Marka wasiiradda evidence cad baanu ku haynaa inay shaqadii wasaaradda ay iyadu jajuubtay. Arrintaasi looma baahna in aftahanimo looga jawaabo. Waxaa la rabaa in sifo sharciga ay wasaaraddu uga jawaabto arrintaas, sababtay warqaddaan u qodhay, sababtay agaasimaha shaqada uga joojisay, sababtay warqadda u cuskatay xisaabiyaha guud inay shaqada runtii ay buriso warqaddii uu qoray madaxweynuhu. Intaasoo dhan caddayna. Waxaa kaloo jira caddaymo kale oo runtii wasaaradda lagu hayo xataa, oo iyadana aan markii loo baahdo aan soo bandhigi doono insha Allah, hadda naga maqan oo evidencia. Marka wasaaradda waxaan rabnaa inay si cad uga jawaabto Waxaa cad oo aan indhaha la iska marin karin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa u mahadnaqayaa wasiirka warbixintii quruxda badnayd ee uu soo jeediyey oo runtii wax badan, waxqabad badan taabanaysay, xog badanna insha Allah ay ku jirtay. Laakiin wax su-aal yaro kooban baan weydiin lahaa wasiirka. Wasaaraddu waa wasaaradda arrimaha horumarinta haweenka iyo qoyska. Waxaynu ogsoonahay dhalinyaro badan oo guurdoona oo u baahan wax ka caawiya qoysaska iyaa jira. Marka wasaaraddu ma leedahay qorshe u dejisan inay dhallinyarada ka caawiso aqal dhiska ama qoys dhiska? Masantiin.
Cabdikaafi, saaxiibkii Cabdikaafi, baarlamaanka waxaad u jeedisay guddoomiyahan u malaynaya, taasna dhiirigelinay ahayd gabdhaha in tixgelin weyn la siiyo. Aaway gabdhihii markaa tiri? At least maanta ay naga difaaci lahaayeen, xabad keliyaa joogta. Ugaaska, ugaas, waxaa ku jira hanti dhowr wasaaradda oo 2 sana. Marka ma raba inaan ka hor dhaco. Taa waa mid sababo badan halkaasay ka imaan doonaan, waana soo gaarsiin doonaa baarlamaanka. Markii aan iri dakareetadii madaxweynaha anuu i magacaabay, anigaa wasiirkiisii ee karaani aan u ahay, dakareeto uu soo saaro ma jibin karo. Hase yeeshee waxyaalo badan oo xasaasiya ah oo laga hordhacaynin ayaa jira. Marka aan sugno, ama ha ahaado agaasimaha guud ama oo hore, ama ha ahaadaan xisaabiyaha ama kuwo kaloo meesha jooga. Marka kama hordhaceyno arrimaha, aan sugno. Wixii evidence ah oo aad hayso oo ah lacago aniga aan saxiixay iyo ma aqaan warqado maa tiri, taa evidence-ka waxay ahayd in laila soo wadaago. Markii qof wax laga sheegayo oo wax lagu eedaynayo, koobi waxa lagu eedaynayaa loo hormariyaa. Maxkamadaha waa siiyaan, warqadaa lagu siinayaa waxa lagugu eedaynayo, laakiin intii la eedeeyo haddana in la dhaho waa haynaa evidencekii, taa waxba kama soo qaadayo sharci ahaan. Tan ah shaqada laga joojiyey waa taan sheegay. Shaqooyinka waxaa looga joojiyey arrimahaas kama hordhacayno xasaasiga ah. Wakhtigeeday imaanayaan, hay-adaha ku soo shaqo leh ayaa soo bandhigi doona. Xildhibaan Calwaash, ma mahadsan tahay ma hadda aad noo celisay gabadhii wiilkii keensada gabar waa u dhiseennaa, haddaan ballan qaadeennaa ha keenaan. Waa ka jawaabay guddoomiye, tan ugaaskana waa ka jawaabay. Warqadaha uu ka hadlayo oo evidence-ka ah oo uu leeyahay waa hayaa, waxay ahayd horay in la iisoo siiyo oo aan arko, laakiin waxaanan arkin kama jawaabi karo. Sharcigana waa sida. Markaan imid hanti dhowraa la geliyey wasaaradda, waxa looga joojiyena waa sida. Inaan isfahamnaa loo baahan yahay. Haddaad rabtaan waxyaalo badan oo weli hanti dhowrkii uu soo bandhigin inaan ka sheegno halkana, ilaa la soo bandhigo waxba kama sheegi karno. Waa laga joojiyey, isagaa laga joojiyey, xisaabiyaha saas looga joojiyey, ciddii kaloo soo baxdana waa laga joojinaya. Marka waa sidaas, xildhibaan, hana ka hor dhicin waxyaalaha hantidhowrka soo bandhigi doonaha ka hor dhicin. Guddoomiye waa ka jawaabay, Mukhtaarna waa is aragnay xafiiska bilihii dambe oo dhan, dadka waa is arkaynay, waana si asluub leh waa ugu fasirayay wax walba. Haddana golaha dhexdiisa Mukhtaar waa uga jawaabaya. Waxaan idhi warqadda madaxweynaha jebin ma leh, laakiin kuma qorna warqadda madaxweynaha arrimo xasaasi ah wasaaradda baabi'inaya hadday imaadaan. Madaxweynaha ma dhihin indhaha wasiirka ha ka qabsado, inaan tallaabo ka qaadno waxaan mas-uulka u nahay. Waa intaasaan ku jawaab. Xildhibaan Geelle waa ku mahadsan yahay inuu concern qabo, horeyna waa ii tusay inuu concern qabo. Annaga markii mashruuc la keeno waa ku soo celinayaa isaga. Waxaan rabaa horta inaan weydiiyo qolada Sidra, aniga ma aan arkine, ma weydiisay mashruuca waxa le wasaaradda inay siisay, wasaaradda inay ka warqabto, mise mashruuca xatooyu ahaa oo wuxuu ka dhexeeyey Save the Children iyo Sidra? Su-aashaas isagaan ku celinaya. Annaga markaan helnay in mashruucii wasaaradda u yimid Oo la samaynayay 20kii sano u dambeysay, oo aniga markaan wasiirka ahaa xataa aan saxiixay, la keenin oo Save the Children iyo Sidra ay isla saxiixdeen. Annaga Sidra afkuma lihin, waa NGO. Waxaan u yeernay Save the Children, waxaan ku niri: "Mashruucii caruurta oo wasaaradda maxaad u keeni weyseen oo nooga saxiixi weyseen?" Save the Children waxay tiri: "Waa qaldannay, waana keenaynaa." Waxay nagu qaadatay 7 bilood. Hadday iyaga iyo Sidra isla hadleen, hadday shaqadii Sidra ka joojiyeen, aniga warqadaan qoray Sidra waxba ogama joojinin, mana la hadlin. Aniga waxaan la hadlay, aan la xisaabtamay mashruuca ciddii naloogu soo dhiibay. Marka intaa ka badan faahfaahinah ma geli karo. Line minister aanan u lahaa, mashruucana caruurta ku saabsanaa, waana sanooyin badan ayuuna imaan jiray. Haddii markaan dhexda lagala baxay oo markaan ogaanay aan Save the Children u yeerno la xisaabtanay, hadduu xildhibaanka i leeyahay Sidra yaan lala xisaabtamin, aniga lama xisaabtamin. Aniga Save the Children aan la xisaabtamay oo mashruuca wasaaradda loogu soo dhiibay. Maba garanayaba waxa Sidra meesha keenay oo wasaaradda loo weydiinaya. Xiriir lama laha, wax ma ay siinin, wax kama joojinin. Waxaan la hadalnay dadkii naloogu soo dhiibay mashruuca oo aan xisaabta isla lahayn oo noo keeni lahaa oo naga saxiixi lahaa. Markaa kadibna ciddii la siinaya ama wasaaradda qaarkeeda loo jaro ay ka shaqayso shaqaalaha wasaaradda, inta kalena usually Save the Children iyo wasaaradda isla bixiyaan. Marka markii hore midhaash mashruucaas jid qaldan maray. Marka aniga tan kale Sidra lama socdo, laakiin guddoomiye, waxaan la wasaaradda waxay la xisaabtantay Save the Children si shaqadii ummadda loogu talagalay oo wasaaradda caruurta ay maandeedkeeda tahay loo keeni lahaa oo laga leexiyey oo aan sugaynay. Save the Children aan u yeeranay oo mashruucii aan codsannay inay noo keento. Waa cadyahaan u malaynaya warka.
Dhammaan waa mahadsan yihiin mudanayaasha, wasaaraddana waa mahadsan tahay su-aalaha ay uga jawaabtay golaha. Waxaan rabnaa mar walba annaga wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiiradana waa soo dhaweynaynaa, wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir Siciido iyo agaasimayaashaba. Mar walba waxaan rabnaa in haddii concerns jiraan in wasaaraduhu ay u dhaga nuglaadaan golaha, maadaama uu oversight ku leeyahay. Wixii technical ah oo hoose oo farsamo ah muhiim maaha in ama goluhu ogaado, cidda ku shuqule ayay qusaysaa. Laakiin waxyaabaha, wasiir, concernka laga qabo waxaan rajaynaynaa inaad toosisaan. Haddii waxay idiin saxan yihiin aad ku socotaan, laakiin mararka qaarkood institutionska in waxyaaba dhacaan waa wax normal ah. Laakiin wixii tabashooyin ka jiraan oo nidaama in la raaco baan mar walba dhiirigelinaynaa. Idinkana shaqadiina Allah idin fududeeyo, waana idin fasaxaynaa. Waad mahadsantihin, waa fasaxantiin. Maalinka beriya golaha waa fasaxaynaa, fasaxii shalay baan qaadanaynaa. Maalinka saa damaana waxaa noo ballansan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Intaasay noo ballana.